Soo dhawaada walaalayaal. Dagaalkii oo mar kale maanta qarxay oo ka socda bartii. Soo dhawaada, meesha idima joogtaa. Soo yaaca, soo yaaca, iga sheergareeya, iga sheergareeya, iga sheergareeya. Warkii u dambeeyey dagaalka ayaan idiin sidaa. Soo yaaca walaalayaal. Sidaa ula socotaan, bartii Boqdharkayn ee shalay dagaalku ka socday ayuu maanta mar kale dagaalka qarxa. Waanaynu wada ogeyn inuu dagaalku maantana sii soconayo ama sii socon doono haddaan Ilaahay cid khayr qabto u soo dirin oo joojisa. Dagaalku maantana wuu qarxa, wuu bilaabay. Horta dagaalkani waa dagaalkan 5ta bilood iminkaa uga digayey ummadaha halkaa dariska ka ah. Aan uga digaya, aan qaylinaya, aan lahaa: "Waradeer, waradeer, waa laydin war dagaalka, war dani idinkuma jirto, war degaankiina, war ka daaya." Laakiin ciddaan la hadlayay markaan Habar Jeclaa bay ahayd oo aan lahaa: "Waryaan odaygu idin adeegsani, soo kashifma." Laakiin ciddii kale ee aan islahayn guul bay dee gaadheen oo odaygii meesha fadhiyaa maamulka u dhiibteen waa ka guulaysteen oo Ilaah garabkiisa waa kii ka baxay oo guushii way hantiyeen, ayaaba intay dee qalad ku dhaqaaqday magaalo cidi leedahay iskaga habsatay. Waa dagaalkaanu uga digaynay inaan beelaha aanu dagaalkaasi gelin. Waxaan leeyahay, dagaalkaasi waa kaanu ka digaynay inuu beelahaa gaadho halkaa dariska ka ah, wuuna gaadhay oo maanta waa kaa socda. Waa iga sheergaraya. Waxaan leeyahay, dagaalka wuu socdaa. Xalay markii la isku soo rogaal celiyey magaalada waxaa qabsaday qoladii reer Khaatumaa qabsatay. Wax laysdilo dilo dilo dilaba qoladii meesha deganeed bannaankaa laga dhigay. Waa laysu ciidan uruursada. Waa la ogayay dee magaalo cidi leedahay oo cid kale ku habsato kusoo soo gaaday dee inaan la sii joogin, cid weliba way ogtahay, caqligaaguna wuu kuu sheegayaa. Hee Amranay, waa anigana isug isug, leef baan ku jiraa, isugaabo isugaabo, joog joog. Marka waxaan idiin sheegayaa, dagaalkii wuu bilaabmay, gartuna isma saar saarnee Dhulbahante ayaa qalad kale, waana qaladkaanu Habar Jecle uga digaynay bay iyagay ku dhaqaaqeen. Waanay ogyihiin magaalo cidi leedahay inaan inta cidi ku soo duusho aanay qabsan karin. Haddaad habeen ku nagaato ama laba ku nagaato, waad og tahay in laysku dhammaanayo, dabeedna aakhirka u dambeeya ciddii lahayd u hadhayso. Waad og tahay. Waa waxa ciidankii Somaliland 32-ka sane la dhisaayey odaygu Laascaanood ugu soo jebiyey, aakhirkii u dambeeyey usoo erideen. Waxa shaqaysay ciiddaa shaqaysay, ciidda ayaa shaqaysay. Xaggaa abtayaal ka keentay Dhulbahanta inaad soo duushaan oo magaalo shacab iyo masaakiini joogto intaa ku soo duushaan oo aydaan lahayn aa ku habsataan? Xaggaa ka keenteen? Se ma sii joogaysaan? Taasi waa bartaa. Weliba anigu ma jecliyo ina aysa sii dishaan oo dagaalkani sii socdo, ma jecliyo. Waa waxaan ka digayo, ka halgamayo. Waxaan leeyahay, dagaalkaasi waa bilaabmay, Dhulbahantaana bilaabay. Ilaa hadal gartu isma saar saarna. Annagu nina bun ma amaahino, nina bun ma amaahine. Dagaalkaasi wuu bilaabmay, waxaana bilaabay Dhulbahanta oo magaalo reerleeyay ku habsaday oo beeshaa Habar Jeclo leedahay. Habar Jeclana waa taanu lahayn waar dariskiina nabad kula noolaada, laakiin nabadii daabtayaal idinkaaba diiday oo waxaa magaalo dee shacab iyo masaakiin Habar Jecla ay joogaan idin keenay, idinkaa yaqaan. Taad bartaa idhig. Waxaan leeyahay, dagaalkaasi wuu socdaa. Hadda Yeylaa laysla marayaa, Yeyli ayaa laysla marayaa. Amran, waan kugu salaamayaa inaader, waan kugu salaamayaa. Cabdiraxmaanow, waan kugu salaamay. Hadda Yeylaa laysla marayaa, Yeyli ayaa laysla marayaa, dagaalkuna wuu soconayaa. Ilaahay oo nas inoo soo dira mooye, waa sidaa uu u bilaabmay. Muusena xalayba farxad buu ishayn lahaayoo jirjirku u seexday, jirjirka ayuu u seexdo u dhacay. Ilaa halkuu isagu doonayey ayay arrintii maraysaaye. Taa halkaa idhig. Habar Jeclaan haddaba la hadlaya. Habar Jecloy, Dhulbahantii hubka uu wataa waa tiknikadii uu Somaliland kala baxay iyo tiknikadii uu Puntland kala yimi iyo tiknikadii uu 15-kii sane iibsaday weeyaan. Idinka waan jecelahay in laydin dhirbaaxo.
Si aa hub iyo tigniko u iibsataan. Waxaan arkaa idinkoo 4 aaka iyo 10 aaka iyo MBKM iyo wax meel isla soo taagtaagaya. War waxaasi ma shaqeeyaan dunidan, ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Dhammaantiin lacag baa halkaa taagantiin. 3000 oo tignika abaa hadda qoryaha saari kartaan. Se waxaa u saari weydaan nacasnimo maaha, mise waxaa leedihin weli halkii baanay gaadhin? Waxaan idin leeyahay in laydin dhirbaaxo waan jecelahay si aa fadhiga uga kacdaan, waayo bustaa idin saaranoo waan ogahay. Waa dadka xaggana hanjabaya, xaggana bustuhu saaran yahay. Taa halkaa idhi. Weliba Habar Jeclo bari, Habar Jeclo isma saarsaarna, war raalli ahaada, Habar Jeclo isma saarsaarna. Habar Jeclada bustaha dhabacsani saaran yahay ee saxda ahi waa Habar Jeclo bari. Weliba Habar Jeclada bariga shishe maaha, waa Habar Jeclada Cumar iyo Reer Yunis ugu horreeya ee aan meel loo socdaba war u haynin, ee intaa aan lahaa wartoosoo waxaa deegaankiina ka socda la qabsada oo balaayooyinka laydinla doonayo fahme oo ka digtoonaada. Wax kastaa way dhici karaana, diyaargarooba waataan lahaa. Waxaan leeyahay Habar Jecla, waxaan leeyahay dagaalkaasi wuu bilaabmay, dagaalkaasi wuu bilaabmay, wuu bilaabmay. Dagaalka waxaa la rabaa in Reer Iid la soo galo, in Axmed Faarax Biciid la soo galo, in Baho soo galaan, in Basambuur soo gasho, in Habar Jeclo horta dhammaanteed dagaalka gasho oo iska xaadirso goobta dagaalku ka socdo. Gidaar cidlaa bay weli taagtaagan yihiin baa laleeyahy. Habar Jeclada halkan hawdkaa timi daadar Qoorligud iyo hawdkan dagaalkama socdee, dagaalka gala. Maxaa eeganaysaan? Dagaalka galoo fadhiga ka kacadiya. Maxaa sugaysaan ee u fadhfadhidaan? Waxaa sugaysaan idinkaa yaqaanaa. Hadda weliba ninkaygaasi waan jecelahay dagaalkaasi inuu istaago oo Ilaaha weyna waaxidka ahi deg deg inooga joojiyo, waayo anigu waxaan adduunka ugu necebahay maanta odayga raqda ee kursiga ee Somaliland idiin fadhiya ayaan ugu necebay maanta qof aan arko. Kiibaana idinku farxaya beelihiina beriga wadayaalle ee isku dhammaanaya, kii ayaa inoo sii nagaanaya oo inoo sii fadhiyaya, waayo waa siduu rabay, danna kama laha dadkiina. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay dagaalkaasi hadduu wuu soconayaayo horta ku diyaargarooba goobta dagaalku ku socdo, adeer ka qayb gal oo tagade. Maxaa qabanaysaan? Weliba iminka idaacadda inaan toos u shido uguma talagelin, laakiin oo waayo nabad baan la rabaa anigu degaanka, nabad baan shaqsiyan la rabaa. Laakiin waan arkaayo dee Dhulbahantaa intay soo duuleenba iyagoo dhulkoodii haysta magaalo reerleeyay ku habsaday. Waxaan leeyahay wardee abtiyaal, waxaa ka heshaan waxba ha naga siinna, ilaa waa kibir, waa qalad, waa edab darro. Waxaa idiin keenay magaalo reer leeyahay inaad ku habsataan. Sow dagaal bilowgii maaha? Dagaalkaasi waa siduu u bilaabmo. La socda idinkaa degaankeennaynu balaayada ka ilaalinayna, idinkaa ku bilaabay. La socda. Taasi waa taa. Habar Jecle waxaan leeyahay dagaalkaasi wuu bilaabmay, wuu socdaa. Taga deegaankoo adeer, ka baxa magaalooyinka. Burco ka baxo, Hargeysa ka baxo, Berbere ka baxa adeeroo ku diyaargarow deegaankaaga oo kac dagaalka gal, kac dagaalka gal oo diyaargarowga, qorigaaga qaado oo gaarigaaga kaxayso. Taasi waa bartaa. Habar Jeclo qodobka kalean u sheegaya waxaa weeye, Dhulbahanta waxay wataan tiknikadii Puntland, waxay wataan tay Somaliland kala baxsadeen oo wada shaambadii Somaliland. Baabuurta ugu badan laydinku idhaaho maantaanu qabsanay waa tii shaambadda Somaliland lahaydoo hore. Soo maydaan garan? Habar Jeclo qodobkan u sheegaya waxa weeye, tiknikadiinii ugu badnayd Muuse Biixi baa gacanta ku haysta iyo Nuux Baasto. War miyaanay ma inaa amar ka sugtaan baa nin galbeed fadhiya? Soo inaad tiknikadiina ku dagaal gashaan soo maaha marka maatadiina lasoo weeraro? Hadda isku diristani igama aha, laakiin caqliga saliimkaahi miyaanu idin siinayn inaad tiknikadiina iyo gaadiidkiina hore ka dhaqaajisan? Nuux Baastiyo Muusena tahay annagaa hoydin waxaa ku samayna. Waayo ninka kalebada gaadiidku wataa waa kii Somaliland, waa kii Puntland, waa gaadiid maa dowladeed buu wataa. Halkaad adigu ka keentay inaad qori aaka iyo qori mudhuxahoo afantari sito lasii mudux mudhuxlaysa, meeshu waa banoo technical lagu dagaalamaya, inaad adigu adoo muduxa aad sii orodo, halkaad ka keentay caqliga? Gaadiidka barhkiina la baxa haddii dowladdu si toosa maamulka meesha joogaa ula shaqayn waayo, shacabkaa lasoo weerarayo. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Dagaalkaasina wuu socdaa, wixii kasoo kordha barta baardi kasoo gudbinaya. Weli faahfaahin mahaya, intaasun sii baan isiri yeylaana iminka laysla marayo, layskala teg qudharkan iyo dhulkii layskala teg. Dagaalkuna wuu socdaa. Reer Yuniska iyo Cumarka Burciya meelahan sii hoganaya Berbere, waxaan leeyahay adeer waa nacasnimo waxaad usii hogataa, waa nacasnimo.
Kasii guura haddii kale dhulka kaloo saanu shalay idiin sheegnay, qabta dhulkiinii. Guura waryaa, guura nacdal war, guura waryaa, intaa noocan tihiin guura adeer. Ama hordoodda tignika iibsado, tijaariyo nooc waliyo dhaqaaliyo nooc walba waa uma negidini. Socda oo adeer baabuurta qoryaha saaro oo 100 tignikaa halka.